Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey, mucaaradkii dowladda oo qoorta iskula jira iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Etoobiya oo ay sheegeen inay Axmedoobe kursi ka ridi doonaan. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhinacaas iyo Berbera oo la sheegay inay sii xirmayso, Somaliland oo wadnaha farta ku haysay ninkii Cabdiraxmaan Cir ahaa oo qorshayaal halis ah ka bilaabay dhinacaas iyo Hargeysa. Barnaamijkeena aad ku maqli doontaan deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeeyey iyada inaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Carab oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Carabow, soo dhowow. Haddii aynu ku bilowna dhinacaas iyo koonfur, saacadii ugu dambeeyey waxaa jira xogo soo baxay oo sheegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kaashanaysa Etoobiya sidii ay kaga ridi lahayd Axmed Madoobe kursiga. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa ayaa la sheegay asaguna inuu kusii ruqaansanay dhinacaas iyo gobolka Jubbada Dhexe oo maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka socdeen. Maxaad war nooga haysaa?
Cadaaniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda qorshihii ugu wanaagsanaa bay ka qaadatay dhinaca iyo maxay ahayd maamulka Jubbaland. Xaaladihii ugu dambeysay ee hadda wararka halkaasi naga soo gaadhaya waxay sheegayaan Itoobiyadii hadda ka hor garabka siinaysay Axmed Madoobe in ay garabkiisa ka baxday, markaana ay la jirto dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Marka waxaa la sheegayaa in ay xoogga ugu badan hadda ay saari doonaan ayada Etoobiya iyo dowladda federaalka oo isla socda Axmed Madoobe inay xoogga saari doonaan sifa ay uga u dhaafiyaan xilka. Ninkaasna haddee waa nin gaamuray oo ciidan meesha ku samaystay oo aad iyo aad u xooggan. Etoobiya iyo wadamo kale oo deriska ah yuu hadda ka hor xidhiir la lahaa, si wanaagsanna uga taageeri jiray oo maxay ahayd wax alla wixii dowladda federaalka kaga soo baxaa garab ka siin jiray. Hadda ma aqaana waxay garabkiisa uga baxeen, ma siyaasadda ay isku fahmi waayeen, ma howlo kaloo hoosaa jira, ma naqaano. Laakiin waxaa la sheegayaa in Etoobiya gebi ahaanba ay ka baxday garabka Axmed Madoobe, ayna la jirsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo ciidamada halkaasi hogaaminaya oo New Jubbaland wax la yidhaahdo hadda ka hor in loo aas-aasa la rabay, haddana ciidamadii ugu faraha badnaa wata ayaa kusii ruqaansanaya dhinaca iyo Jubbaland, iilkana u saaran sida ay dagaal xoog leh ula geli lahaana ku fikiraya, lacag badanna wato oo maxay ahayd dowladda federaalka ay fangaraynayso. Marka
Carabow, haddii ay dowladdii federaalku ay go'aan ku gaartay Axmedoobe inay rido, aynu ognahay Koonfur Galbeed, sidoo kaleetana mucaaradkay dhabarka u jeedisay, malasdii karaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa 5ta sane ee soo socta inuu kursiga fadhiya, asagoo weliba si xooga ku fadhin doono, maadaama aysan jirin wax maxay ahayd u bannaan oo meeshaan hadda waqtigan la taagan yahay ama mandate sax uu haysto?
Horta Xasan Sheekh wax yar baa horta uga hadhay xilligiisii. Maxay ahayday maamul goboleedkii, maxay ahayday dhinacii kalete Koonfur Galbeed waa kaad ogeyd inuu xoog ku qabsaday. Haddana wuxuu rabaa inuu Jubbaland xoog ku qabsado.
Hirshabelle doorashooyin baa ka bilowday iyadana sidoo.
Haa, sifo uu micnihii uu waddanka isagu uu joogo oo xoog ugu haysto. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, ayaguna way diidan yihiin mucaaradkii iyo maxay ahayday oo Badbaado Qaran la baxay iyo maxay ahayday Xasan Sheekh baa qoorta iskula jira. Shacabkii Soomaaliyeed way yaaban yihiin oo dhaan bay taagayaan. Qaar Xasan Sheekh la yaaban baa jiro oo maxay ahayday halkaasi aad iyo aad uga dhaliilaya. Qaar waxaa jira mucaaradka la safan oo maxay ahayday aad iyo aad dowladda u dhaliilaya. Waxaa kaleeto jira qaar Xasan Sheekh la safan oo gebi ahaanba dhaliilaya mucaaradka iyo maxay ahayd maamul goboleedada. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, qoortana waa la iskula jiraa. Haddana Axmed Madoobe baa la iskula dhow yahay, ciidamadii ugu faraha badnaa bay dowladdu halkaasi kusii aruurinaysaa. Xaaladda kasoo korodhaana waa arki doonaa, Cadaaneo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Calaw. Haddaynu tagna dhinacaas iyo Berbera, saacadii u dambeysay waxaa la sheegay shirkadihii ugu tirada badnaa ee keeni jiray shixnada iyo raashinkaba inay joojiyeen shaqadii, sidoo kaleetana takadii ay usii dhowdahay inay xiranto, maamulkii Somaliland ay wadnaha farta ku hayaan. Arrintaasi ma laysdhihi karaa jawaab xoogan oo ay Xuutiyiinta ima bixiyeen waaye, iyagoon duqayn geysaninna meeshii waxaaba lagu kala cararay? Sidoo kaleeto waxaa la sheegay Hargeysa inay ka kala carareen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Xaaladdaasi maxay keeni kartaa ba is leedahay maamulka Somaliland?
Cadaaneo, horta waxaa jirta Iiraan nimanka la yidhaahdo inay hanjabaado aad iyo aad u xooggan ay bixinayaan. Hanjabaadahaas oo ku socda meel alla meesha ay koofiyad yartu ay ku leedahay daba ku leedahayba ama xerye ay ku leedahay ama maxay ahayd ay la leedahay cilaaqaad, way daba taagan yihiin.
ama xeryaceeda
Waa kaad arto, way isku hayaan adduunka. Marka dhinaca iyo maxay ahayd bariga dhexe waa kan laleeyahay hanjabaadihii ugu faraha badnaaba ayay u diraysaa Iiraan. Hanjabaadahaas ka soo baxaya Iiraan iyo nimankan Xuutiyiinta ah oo iskaashaday ayaa waxaa saameyn xooggan ay ku yeesheen gobolka la yidhahdo Somaliland. Marka Somaliland gacanku gabad bay hadda maalmihii ugu dambeysay noqotay, ayadoo Xuutiyiinta ka baqaysa, Xuutiyiinta oo walaal la aha oo og tahay oo Shiico aha.
Oo nimanka Iiraaniyiinta ay isla socdaan ayaa waxaa la sheegayaa inay hanjabaadii ugu xoogganayd ay u dirahayaan. Qunsuliyadihii ugu dambeeyeyna way ka guureen oo hadda maxay ahayday wayba iskaga cagahay ka laabteenba. Marka waxaa la sheegayaa inay dekadii ay xirmatay, dekada lagu magacaabo Berbera inay xirmatay oo hadda dhaqaalihii iyo sidii macnihii ay wax u kala socdeen iyo saxmadii inay yaraysay, maadaama la sheegayo maxay ahayd Xuutiyiintu in ay duqeymo u geysanayaan.
Berbera. Xuutiyiinta inay duqeymo ka geysanayaan.
Haddii nin meel duqeymo lagu soo wado kusoo guuri oo hantidiisa kusoo rari waayo, nin walba dib buu u laabtay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ugu cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cirrana wadnahan buu farta ku hayaa, goormaa shacabkaaga lasoo duqeynin buu leeyahay. Marka de shacabka Soomaaliyeed ee walaalahana in la duqeeyo ma rabno, maxay ahayd Soomaaliyeed ee maxay ahayd wadaniyaasha ah. Marka waxaa xun un maamulka meesha haysta iyo siyaasadda unbaa xune, dadku shacabka waa dad nadiifa.
Walaala ah.
Marka wixii kasoo kordhaana waa arki doonaa, Cadaane.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow. Deegaanka Soomaalida haddii aynu tagno, waxaa jirta in kursigii Mustafa Cagjar la isku haysta, sidoo kaleetana loolan aad u ballaaran uu jiro. Dadku waxay isla dhex marayaan in madaxweyneyaal cusub la keeni doono, deegaanka Soomaalidana xaalad adag ay wajahayaan. Maxaa la is dhihi karaa, Carabow, dadka Soomaaliyeed haddii ay yihiin in lasii doortay weli sooma sii doorataan, oo aynu ognahay hadda ninkan la keenayo inuu asagu Abiy Axmed keensanayo, sidoo kaleetana 5ta sane ee soo socota ay noqon doonto inuu Abiy Axmed halkaasi ka maamulo deegaanka Soomaalida, qorshuu asagu keenay in lagu maamulo, dadka Soomaaliyeedna ay ahaadaan kuwa Oromada jeebkooda ku jira? Xaaladdaas xagee kusoo dhammaan kartaa? Si dadka Soomaaliyeed maxaa u qorshe ah, Carabow?
Cadaane, dadka Soomaaliyeed in badan baan u sheegnay oo gubaabinay, ha kacaan. Waxaa idinla gudboon inaad kacdaan, inaad Itoobiya iska dhicisaan, inaad jabhado samaysaan, inaad maxay ahayday waddankiina aad ilaashataan iyo aad iyo aad idinla gudboon. Xaaladda Itoobiya soo wado waa xaalad aad iyo aad halis u ahaa, deegaanka Soomaalidana halis ku ahaa, siiba Oromada. Hadda Itoobiya islama wada socoto, Itoobiya tanfaraaruq baa ku kala yimaaday, nin walbana deegaankiisu ceshanaya. Maanta nin aad deegaankiisa joogo oo jabhad xoog la lahayn ma jirto. Axmaaraa jabhad leh, waxaa Tigrey baa jabhad leh, waxaa leh Canfar baa jabhad leh, Oromadan xataa deriskiina ah yaa micnihii jabhad leh, Gambeelaale, Itoobiya oo idil baa wada kacsan.
Canfar, Bishaangul Gumus baa leh, Gambeela leh, Bishaangul Gumus leh, wax oo dhan way leeyihin.
Meel aan lahayn maanta aan jabhad xoog la lahayn oo deegaankeeda xuduudaheeda aan ilaashanaynin ma jirto. Etoobiyadii aan dhinada ahayd ee nin walba xuduudiisa la yaqaanay ee maxay ahayday deegaankiisa nin walba uu ilaashan jiray, laisku safaadi jirin ma ah.
Aan la isku safaadi jirin.
Hadda nin walba deegaankiisa duulimaad lagu yahay. Oromadu waxay duulimaad ku tahay in ay qabsato dowlad deegaanka siduu u dhan yahayba, xukunkiina iyadaa ku fadhida. Haddii nin haysu haysta micnihii wuxuu kaagaga leexani ma jirto. Inaad indhaca tusto, inaad maxay ahayday jabhad samayso, jabhad xoog leh oo deegaanka ka dhaqaaqda inay jirto oo xuduudda sugta oo maxay ahayday nin walba waa lagu kala xoolo dhaqanayaa meesha. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Nin lasoo wado oo Oromahaa jira oo gebi ahaanba ka rari doona magaalo madaxda Jigjiga ka rari doona, Godayna geeni doona, sifa ay Oromadu dhulkaasoo idil ay usoo qabsato iyo gobollada ay khariiradeeda ku darsatayba. Marka fadhiga inaad ka kacdaan baa ila quman.
Marka Carabow, tartamayaasha aan kaa dhex galo, tartamayaasha waxaa la sheegayaa ninkii Cabdi ahaa inuu ku jiro, sidoo kale se Jamaal Bakar ku jiro iyo rag kaloo la qariyeyba. Ma la isdhihi karaa marka haddii marba uu nin Oroma meesha ku jiro, waxaa u dhaanta iyadoo Cabdi la soo celiya, maadaama Cabdi nin Soomaaliya yahay, horeyna usoo aqlaysay, dadkiisana soo xasuuqay? Hadda tartamayaasha ninka ugu habboon ee la isdhihi kara madaxweynaha ka noqo deegaanka Soomaalida, adigu yaa isdhihi lahayd?
Cabdiile in lasoo celiyaaba fiicanba. Haddii la yidhahdo xuduud sugitaan iyo dictatornimo iyo in madaxa laska garaaco, Cabdi Ile la soo celiyo. Marka ninkaasi nin haddee dadka shacabka u daran unbu ahaa, shacabkana wuxuu ugu darnaa siyaasadda iyo seefta markaa taagneyd. Xaaladda hadda lagu jiro haddii uu madaxweyne uu ka noqon lahaa ninkaasi inuu deegaanka la go'i lahaaba baan anu aaminsanahayba. Marka Etoobiyaha iyo Orome iyo wax maxay ahayd ay soo hunguriyeyn lahaana maba jirtaba. Ninkaasa nala soo celiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabow.
Aada wasalaam.
Daawadayaal, barnaamijyadeena waa naga intaa. Wax ruuxaan idiin haynay intaan barnaamijkan barnaamij lawada kuwada kulmi doono, nabadgelyo.